Bilaa xidid ma baxo. Marka ragga aan ilmaadeerka nahay, ragga uu la dhashay Fu'aad ee walaalihii ah, ragga ay tolka Fu'aad ah, raggaasaan maanta karbaash xalaala u wadaa. Wixii doonayaa isku daato. Waxaan halkan kala hadlayaa waxa weeyaan, Fu'aad Yuusuf Cali nin la dhashay baa jiray oo Kanada joogay oo réseaux sociaux noo soo fadhiistay oo lahaa: "Walaalkay weeyaan, walaalkay weeyaan, anaa walaalkay tegaya, anaa waxoo dhan dhammaynaya." Dadkii shicibkii reer Jabuuti, muwaadiniintii reer Jabuuti ee u soo baxay, muwaadin reer Jabuuti ku garab joogsanayay, ninkii ka kala eriyey walaalkii buu ahaa. Walaalkii hooy, walaalkii aabihii dhalay ayuu ahaa. Waa ninka Kanada jooga ee markii dambena sheeko wasma bilaa biyaa noola imidee yidhi, maaragtay, ee tigidhkii baa la ii diiday. Adeer, caalamkaad ku nooshay, caalamkaad ku nool, korta war iskuma haynaba. Marka waxa weyn, lacagtii aad ururiseen ee Fu'aad u ururiseen ee dadka ku ee dadki maatidiisii iyo ubadkiisii iyo naftiisa lagu gargaarayay, halkii aad marisay adiga naagtii hollaha ee cunay. Waan ognahay wax walba anagu. Maanta waa inaan niqaawinaa weyaan shicibka reer Jabuuti, waa inaan barnaa weeyaan. Dib dambe nin muwaadin reer Jabuuti ah ay wax ku dhacaan oo tolkii halkan tol cararaya uu jirin, tol iimaan la tag tuugina. Waa dadkaasaa iibiya Fu'aad Yuusuf Cali, walaalkii baa iibiyey, walaalihii baa iibiyey. 10 sanaa la xukumay. Aaway shalay waa kuwii lahaa walaalkay weeyaan, shalay waa kuwii lahaa annaka ayuu naga dhashay ninkana. Aaway? War waxaan halkan ka baaq baan ka diraya muwaadiniinta reer Jabuuti inta kale la hadlaya. Haddii aad aragtaan ilmaad hadalkayga dhegeysta, hadalkayga dhegeysta. Had markaad aragtaan nin Abubakar oo gaadhi fiican wata, ka qaada, ka dhaadhiciya gaadhiga, uu lugaynaya isagu. Waa gum weeyaan, gum. Waa kuwaasoo meedhan baa iibiyey Fu'aad Yuusuf Cali oo waa risiq ku doontay, risiq bay ku doontay. Waa ilmaadeeradii ruma, rag ilmaadeeradii ruma ayaa isaguna halkan fuur buu ku jiraa, iyaguna halkay shaqadii isaga lagu siiyey ayay ka shaqaystaan. Marka hadalkayga dhegeysta, nin Abubakara markaad aragtaan, ilmaadeeryaal, Ciisa la hadlaya, ka dhaadhiciya gaadhiguu wato, waa lugaynaya. Nin Abubakar oo lacag leh haddaad aragtaan, guursi halkaa ku meheriya. Abubakarkoo dhan maanta way ka shidan tahay. Tol maahin, dhegtii bay naga dileen, magacii bay dileen. War dad yagii is iibinaya, way is iibinayaan, way is de waxaa ka mid a dakharla, dakharla ka mid a, dakharle, dakharla ka mid a. Waa dad dadkiisiibaa iibiyey ee ummadda kale ee Ciisaha sheegaya. War waxa aad tahaan inaad ku faantaan weeyaan, inaad Ciise tihiin oo inaad ku faantaan, inaad ka farorsataan amba ka cabsotaan maaha. Waa inaad waxaa tahay ku faantid. Markaad waxaa tahay adigu aad ku faantid ayaa lagu qadarinaya. Marka Ciisaha kalena waxaan leeyahay, Fu'aad Yuusuf Cali war waa nin muwaadin reer Jabuutiya, qabiil ma leh, muwaadin reer Jabuutiya weeyaan. Ayuu u baahan yahay muwaadinka reer Jabuuti. Muwaadiniinta reer Jabuuti ee ku nool buu u baahan yahay inay garab joogsadaan, inay garab istaagaan, inay xaqa u hiiliyaan yaa looga baahan yahay. Laakiinse reerka reer Abubakar la yidhaho, waxaa la sheegayey 10 oday oo Balbale laga sameeyey oo Fu'aad Yuusuf Cali ku talax tegey oo ciyaalkoogii loogu shaqo geeyey, ubadkoogii loogu shaqo geeyey. Weli ninkiina halkii unbuu joogaa, oodihiina halkii unbay joogaanay reeraha u taga. Qaar baa la sheegayay hungurigii baa go'ayba, hungurigii ay wax ku dhaadhicinayeen ay cunayeen mikrofoonay ku hadlaan, yagiyo adduunka jooga ayuu Ilaahay kaga dhigay. Ka warran aakhira inay ka soo hadlaan halkan ku hayaan. War ninka aad Abubakar, ninka Abubakar, magaca Abubakarka sita aad aragtiin, naagaystaan Ilaahay anugu way u qalmaan. War way u qalmaan, wallahi bilah, way u qalmaan, way u qalmaan baan Ilaahay. Laakiinse sharaftii baad ka qaadeen magaca Ciise, magicii baad nagaga ciyaarteen. Soomaali magacaan ku lahayn baad baabi'iseen. Waryada halkaasaad wada hoos fadhidin sida dumarkii. Ragga qaarkoodna la shaqo geeyey, waalidadoodii Bruxel iyo Beljiga joogaan. Taana waan ka daba tegaynaa, taana wax lagu dhaafay ma jirto. Nin baaba la sheegayay Fu'aad Yuusuf Cali ilmaadeer yihiin.
Oo laba boosood oo shaqaa lagu siiyey ninkaas. Hooyadii aabihiina halkan bay la joogaan, asiil ku joogaan. Marka waxaan leeyahay, war wax alle iyo wixii Abubakar ee nin ah ee xiniya leh, xiniya uu ka go'aya naagaystan ilahay anugu in la naagaystay raggaas ku macaa yihiin. Kalaabtaas waa kalaab weeyaan. Odyaha u waaweyn iyo gebigooguba waa tuug weeyaan. Magacii bay dileen, magacii Ciisay hoos u dhigeen, magacii Ciise ayay hoos u dhigeen. Soo dhow inaad arsalaan sareynaga. Magacii Ciisay sharaftii naga qaadeen, meel walbay sharaf nagaga qaadeen. Marka waxa weeyaan, marka muwaadiniinta reer Jabuuti haddaad u fiirsataan, Carab, Canfar, Soomaali, Ciise, inta ku dhalatay u yar fiirsada hadalkan leh, inta dalka ku dhalatay iyo inta dibadda laga keenay ee dulsaarka ah, dulsaarka naga afdarsan. Maanta Carabta u fiirsada, Carabta reer Jabuuti u fiirsada. Carabtii shalay Yamanta ka timida maanta dhulkii oo dhan baaba ka dhigaysa brother. Soomaaliguna Soomaalidii laga keenay dibaddaa baabi'inayagiina waa kuwii ku dhashay. Dadkii waa la xaqiraya, waa la baabi'inaya. Cawaale muxuu yidhahay? Yaa shimbirey bisaday muxuu yidhahay? RBB Oromo korisoy, RBB bay tahay, Amxaar korisoy weeyaan maanta. Waa ragga dhulkooda ka soo cararay, dhulkoogii bay ka soo carareen, dhulkii ay ku dhasheen bay ka soo carareen. Gurigaagay dooneen inay kugu sheegtaan waxa ka dhacaya maanta Jabuuti. Wallaahi waxaan anu saa u arka waxa weeyaan waa sheekadan Falastiin ka dhacda, waad aragtay man malinaya. Israa'iiliyiintu markay soo degaysay dhulkay aqaladii ka kiraysteen, aqaladii markii laga kiraystay waa aqaladii baa laga iibsaday, dhulkii baa lagala wareego, dhulka maba lihidiin baa la yidhi ninku. Wallahi bilahi dhulka ininku ma lihidiin ayaa laga yidhi. Dee waa tabtaasaa ka dhacaysa maanta Jabuuti, tabtaasaa ka socota maanta Jabuuti, tabtaasaana ku socotaa Jabuuti maanta. Dhinac walba baaba baan ka nahay. War aw dhaladkii Jabuuti, war dhaladkii Jabuuti aw. Qabiil maaha tan, qabiil way dhaafsan tahay, qabiil way dhaafsan tahay. Hadduu qabiil wax tarayo de shalay buu tari lahaa qabiil. Ragga rag maaha, waa dumar buu la dhashay Fu'aad Yuusuf Cali. Dumar la meherinayo ayuu la dhashay, dumar buu ilmaadeere leeyihiin, dumar buu ilmaadeere leeyahay Fu'aad Yuusuf Cali. Laakiinse waxaan jeclaan lahaa anigu rag geesyaala ah inay halkaa joogaan. Hollana kama dhammaado geesigu. Ciise marka la baabi'iyo saa loo sii ridayo, ninka saro soo joojiya waa nin Hollaan. Geesigu nagama dhammaado annaga, laakiinse guntaa nagu badan annaga. Iminka dumar baa nagu batay, reero dhan baan iyaan ceeb suuqa u marin laanahayba. War ninka Abokarka, ninka reer Abokara ah ee Fu'aad Yuusuf Cali ku aftirsada, naagaystan ilaahay anu naagaysta ilmadeeryaalo, naagaysta. Waa la naagaystaa, waa rag sidooda, rag sidooda ah raggoogii xidhay, rag sidooda ah raggoogii miidhay, rag sidoodii. War meesha waxaa lagu baabi'inaya Jabuuti waa laba qabiil, runtaan ii sheegaya, Yonis Muse iyo Furlabo weeyaan. Qabiil annaku Ciise waa wada Ciis, nina caara ma dhiro, laakiinse intaa halkaa aan gaadhin waxa hoosta laga gumaadayo waa labada qabiil weeyaan. Ragga Yonis Muse la xidhay maxaa loo soo saari lahay? Maxaa loo sheegi lahay? Maxaa Yonis Muse uga hadli laaya? Dee waad nahaabtaasoo meedhan baa na hor kacaysa, nahaabtaasoo meedhan baa na hor socoto, lacag nagu hor cunaysa, lacag nagu cunaysa. Dee waa tan examplekeygi waa na hor yaa na hor yaallaba. Fu'aad Yuusuf Cali waa muwaadin dad ya. Wallahi waxay tiraa Soomaalidu, nin waalidkii nool yahay qosol uma banaanay tiraa Soomaalidu, laakiinse qaar badan baan aragno indhaha xaytay, way xayteen indhaha. Laakiinse rag badan oo ku aftirsada Fu'aad Yuusuf Cali haddii aad aragtaan, ilmaadeerayaalow, waar naagaysta raggaas. Raggaa waa la naagaystaa, naagaysta. Kalab weeyaan, waa dad xun weeyaan, fataallay u badan yihiin gebigooguba, wallahi bilahi. Marka waxa weyan Anu halkan waxaan toos aan u soo galay maanta aan ula hadlayna waxa weyaan, war Fu'aad Yuusuf Cali waa agoon weeyaan, waa nin agoona oo carruur korsanaya. Bal fiiriya, waa agoon weeyaan, walaal male Yuusuf Cali. Qof halkaas soo joogsado anuu ila dhashay leh ma jirto. Waa tuugga iibiyey weeyaan kala dhashay isaga. Walaal male, ehel male. War ehel wuxuu haystaa calanka reer Jabuuti buu haystaa, yaa muwaadiniinta reer Jabuuti ayuu haystaa Fu'aad Yuusuf Cali oo walaal u ah, ilmaadeer u ah, tol u ah. Tol u ah. Soomaalidii baa halkaa nacaaya soo leh. Waa ragga reer Jabuuti ow, dumarkiinu hanay guursadaan. Bal ceeb ceebta ugu daran ka waran. Wallahi ceeb ceebta ugu daran ka waran. Halkaana rag baa soo joogsanayo, kamarada soo shidanayo, in adeerkii baan ahay, een anigu ila dhashay. Intaas wuxuu kuu sheegay inuu in adeerkii yahay, iltifaaq waa inuu ku idhaaho anaa u dhowey, anaa wax u geynay keen. Waa tuug weeyaan. Marka waxaan leeyahay anigu, Ciisow, Soomaaliya meel kastood joogtiin, war ninka Fu'aad ku aftirsada naagaysta, waa la naageeyaa ragga. Laakiin Fu'aad Yuusuf Cali wuxuu ka dhashay reer weyn oo jirid weyn leh ayuu ka dhashay. Ilahay baa jirid weyn oo Ciise la yidhaho ka dhashay. Ciise, Ciise weyne, 12-ka aqal ee Ciisaan la hadlaya, 12-ka aqal ee Ciisaan la hadlaya. Waar Itoobiya hadday noqoto way nagu baash, way nagu duntay. Itoobiya hadday noqoto sida Amxaartii baad u nooshihiinoo ubadkiinii baa ni iibinaya. Waa inkarada aad adduunyada keenteen, kuwaad Oromada ka dhasheen, kuma Amxaarada ka dhasheen, oo dhaqan iyo tol iyo dhabar midnaana eegeyn ayaana xaraashay. Hadday noqoto Jabuutina, dee kuwii unbaa noo soo galay Jabuuti. Adeer iyo in adeer ku yimid, dhinac walbaa ka socoteen. Soomaaliya haddaad aragto waa ninka arkay. Marka 12 qale, 12 aqal ee Ciisaan la hadlaya. War waxa weeyaan, war ninkaas uqubadiisu wayna wada haysataaye. Ilmaadareer, war wixii dhiigla oo dalka Jabuuti jooga ee dhegaysanaya 44-ka ku jirto, wixii Jabuuti jooga ee dhiigle, war dhiigga isa sar, isa sar. Taariikhduna way qormaysaa yaa, taariikhdu way qormaysaa. Tuugtan waaweyn ee guvernamada ku jirta xoolahooga waan bilqaysanayna, annakaan lahaanayna xoolahooga. Waa xoolaha inay ku lacagaysteen, meel ay ka baxayaan baaya. Wallaahi inayna ka baxayn meel. Soo dhow president Warsame Siciid Loora, soo dhoweynaada. Waxaan meel ay ka baxayaan baa iska yar, hal meel ay u socdaan baa iska yar. Wallaahi waan xabad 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 xabad. Laakiinse nasiib darro waxaa la baray Ciise oo Ciise barya ma lahaan jirin, laakiin baryadii baa la baray, gaajadii baa lagu dilay. Waxaa loola yimid waxyaalo dadka bilaadanka lagu eegin baa loola yimid dadkeena. Waa laga cabsiyey. Biyo milixlaa yaa la waraabiyey. Dawadii baa la yidhi soo iibso. Kooraan u shidanayn muraaxad iyo galaaseer aqal kasta oo reer Jabuutiya. Wallaahi wuxuu inta kilmaaseerada haysatee dee moyaga haysata ma kama hadlay anigu ee inta Balbala kaga soo qabo ilaa kaartisadan ilaa kaartisiistan aad arkaysiin, inta mooya haysan aqalka waxa u dhex yaalla laba muraxadood iyo xabad galaaseer. Labadaa muraxadood iyo xabadda galaaseerka ayay dadka qaarkood ku bixiyaan lacag lagaga qaadaa 300 oo euro ilaa 250 oo euro lagaga qaada, 50, 70,000 uu taga qoraanku. Sadiiq Rufa, soo dhowo blisi. Maanta dhinacay noor kuma tallaabaye, meel kale maanta meel kale iyahay fura dhulkaadi ya. Laakiinse waxa weeyaan kooraanka 300 oo euro ay bixiyaan isagoo shoomeer tuwaagii aqalkii halkii uu ku dhashay isagoo ku qabo oo ku dhalay. Ceebta intaa le ka hor meel kale kama dhacday, Jabuuti ay ka dhacday. Bac plus 5, bac plus 6 ayaa aqalka la jooga. Nin wax soo bartay oo dhaxan ku soo daalay oo dhaxan ku dhex noolaanayay, markuu Jabuuti galo halkan maaragtay qof walba aqoontiisa uu ku maareynaya noloshiisa. Fiiriyo ayaa Jabuuti la leeyahay oo fonde baadiya intaa la tago, oday baadiya laga soo kaxaynayo, odaygaa ilbabadoo dhan kuu furay, balow balow balow, reerkii weeyaan baa la leeyahay. Reerkaa baa ni dilidda annaka haddaba Reerkaasuu Fu'aad maanta ugu jiraa xabsiga. Reerkaas iyaga oo reer sheeganaya iyo ninkoogii ku jiraa xabsi 10 sano lagu xidhay. Laakiinse ragga gacalka ee Canfarta waa idinka arkay, waa geesyaal raggaas. Ragga war anu ninka ragga markuu cadkiisa wax ku ilkaha ku goosto waan jecelahay anu. Gabase waa la soo saartay, rag badan oo Canfara ayaa la soo saartay. Ay tiri Canfare car car bay tiri Canfare. Raggaas xiniyay leeyihiin. Waana ku respectaynayaa qaraarada saas oo kale ah, laakiinse ka odhan karayn car waayo wey, car waayo waa Ciise wey. Odayga ugu weyn, odayaha ugu waaweyn Jabuuti waa wada tuug, been, mahaab, agoonta xoolahoogii bay waday ubadkooga ku koriyey. Ma dadkaasaa annaka wax noo sheegi karaya? Ma dadkaasaa qabiil mateli karaya? Ma dadkaasaa xaq iyo baadil kala garan karaya? Deja baadil buu ku jiraa isagii, baadil dad buu iyo dulmayaa, dulm buu ku jiraa. Reer dhan uu mas-uuliyaddiisii qaadi karayn, reerkiisii buu qaadi karayn mas-uuliyaddiisii. Markaasuu reer jilib dhan kuleeyahay mas-uul anaa ka agoon ku buka, ku illa, ku dhegala, ku nooc walba leh. Ragga inaan hawada ka saarna weyaan. Raggaasaa intayna baabi'inayaan dhalinteena reer Jabuuti aqoonta leh. War inta aqoonta leh waaye araggalaan la hadlaya anu. Maanta Jabuuti haddaad tagtid oo tiraad war ninkaa baa la yee sheegayey waxbuu dhacay, amba haddaad iskaba dhaaf amaba meel kala teginba tieshetwa kal qof baa ku yimid, war waran baad leedahay, salaa sara kusiin waran baad leedahay, wallahi reerku iska ficnaa buu ku leeyahay. War uma hayo waxa ka socda meesha, sida wax loo kala wado, sida wax loo kala rogayo, war waxaas dadkeenu kena dhalaayihin. Ee anigu waxaan la hadlaya inteena dibadda joogta ee aqoonta laan la hadlaya ee calooshila ciyaarka ahayn. Marka waxaan leeyahay war han isku tagno. Innaka yaa ku dhib qabta dalka dhexdiisa, innakaa ku dhibaatoonayna, ya innakay dhibtanayna haysataa. Raggan tuugtan ministeradan reeraha representeynaya waa danahoogay representeynaya, kani santeyga joogi iyo kani kale ee maaragtay inay Ilyas Dawaali iyo kani waqfiga joogi iyo war dadkoogii bay lacag usoo diraan. Halka imika waxaa jira ku waqfiga joogo oo furlaba sheegtaa jira, walaalkii waa Jarmalka joogo lacag usoo diraa. Lacagta Jabuuti, shicibka Jabuuti ka bilaa dhakhtarka yihiin, ka bilaa kooraanka yihiin. Bal afiria waa bilaa kooraan bay ka yihiin, bilaa caafimaad bay ka yihiin. Nolol kuma wada noola dadkeenu, waa mort vivant. Haddaad aragtid lafii baa intaa garbaha soo ba saa u wada taagan, xoolaha ay cuni lahaayeen ayuu ka soo qaadaa uu Jarmalka u soo diraa, Jarmalka u soo diraa, tuugaano ku furiidhaa walaalkii. Kaabaa reer nanaka noo matalaya? Ma kaabaa annaka reer noo matalaya? War annaku waa ku dhalanay, annaku dibad kimaan iman, waa halkii aan ku dhashaan joogaa weli ano, wallaahi alcadiim, halkii aan ku dhashaan joogaa ano. War ma annakana la gumeynaya reer Jabuuti, dhalinta reer Jabuuti ma ina la gumeeyaan annaku u joognaa meesha? Frontierka Jabuuti baa daafaysaa, Etoobiya tegaysaa, nin waa Ciise Etoobiyaan halka madaxa kaa haysta. Bal fiiriya hadalkay. Ka Canfariga waa saas ileg Samar u tagayo, mid Canfariga Etoobiyaan madaxa ka haysanaya isagana. Yabanigana waa Yabantu tagay, mid Yabaniga ka haysanaya. Soomaalidana Soomaalida halkan joogta unbaa loo soo qaaday, iyaga madaxa ka haysanaya. Annaka dhibtan haysataan ii sheegay, tallaabaad qaaday Soomaaliya u tallaabsanoo mid reer Soomaaliya oo Ciisaa dusha lagaa dejinaya oo cir iyo dhul gubay oo nahaaba. Marka maxaa inoo danay naka dhalinta aqoonta leh ee Ciisaha leh ee nooc walba leh, rag iyo dumar iyo haweenba leh? War maxaa inoo mala ah? War dalkii sidaabuu u socdaa, halkii aan ka imanay sidaabay u socotaa, raggii waa kala dulmay. Ilmaadeerayaalow, marka waxa aanu odhan lahaa waxa weeye, war aan isku dadkeena dibadda jooga inteenan ba dalkeena wax ka bedeli karayso. Inta reesooga joogtee ee fidnada wada ee shaqa waxaa jira, rag baa jira sidoo kale iska soo gala anusho activist, dad baa jira saasoo activist oo soo galaya oo ka hadlaya. Anu xaq baan u lehay inaan ka hadlo dalkayga, laakiinse waxaa igu qabsanaya nin Etoobiya ka yimid ama naag Etoobiya ka timiday ooma naxaynbaba inki ah Yaa halka soo joogsanayso igu guud haysataba. Jabuuti ma tiid bay ku leedahay. Absol bay ka dhacdaa resource way ka si fiican bay ka dhacdaa resource. Xalay xataa waxaan arkaynay inaa Eritrea rag naga nool bay naga cuneen la lahaa. Hadda Ethiopia gogoy, Ethiopia is gogoy Eritrea. Annaka waxba shaqo kuma naga maalo. Marka waxaan leeyahay war in badan kuma jiro, waan sii boodayaa. Ee waxaan u soo galay maanta waxay ka shidan tahay reerka Abukarka leedhay ka shidan tahay. Waa ragga Abukarka maarta, waa ragga ugu liita ragga Ciisaha. Waa dumar, waa la naageystaa naageysta. Maadaama geesigoogii ay halkaa ku eegeen. Yuusuf Cali walaal male, ninkan Kanada jooga waa nahaab weeyaan. Waa ninkii yidhi maaragtay, anigaa walaalka u jooga, anaa walaalka u hadlaya, bortobararka Fuaad baanahay, budhudhudhudhu badhadhadhaa durmaan raacay, lacaga gurtay. Waa lacagihii lagu gargaaray toddoba carruur ka tegay ninkaas, toddoba carruura oo qalin rabta, kab rabta, masruuf rabta, iskool rabta, caafimaad rabta. Wixii lagu gargaarayay inta uu qaatay ayuu halkaa kala baxay iimaankiisa hoos. Laakiinse wax xoola kaa wax kaa imanaya waan waa wax ku qabanaya weeyaan waxaas. Waa waxaa qabanaya isaga. Fu'aad Yuusuf Cali walaal ma leh, hooyana ma leh, hooyu bardo hooyuu leeyahay, walaal ma leh, haween la dhashayna ma jiraan. Fu'aad Yuusuf Cali ma arag, ma arag Fu'aad Yuusuf Cali cid la dhalatay ma arag ano. Soo dhow boos waa rabtiyo, soo dhow ya ma arag. Laakiin muwaadiniinta reer Jabuuti waa Fu'aad Yuusuf Cali kala soo bixi doontaa. Biyaantona waa lagala soo bixi xabsiga dhexdiisa. Haddii xiniyaa la istaabanayo, si fiican baa la isku taabanay xiniyaha. Amba raggaa reer Abubakar dumarka inay noqonayaan, amba ninkaa bay xabsiga ka soo saareen. Waa labadaa mid weeyaan. Amba waa ninaagaysanaynaa oo annaka ninka kala soo baxayna meesha, amboleyte ininkaa ka soo saaraya. Waa odyaha waaweyn ee hollaha taliyaa sheegaya ee ina Magarre ka mid yahay, tuugga ina Magarre. Odaygaas waa tuug, cid iyo bini-aadan kama naxo odaygaas. Waa rag sidiisaa isticmaalayay ka hor. Wallaahi bilahi, waa waxaasoo dhan baan ku odhanaya, magac baan leeyahay oo dad war waxay tiraa soon dab baa dambas dhalay aabbahayba ahaan. War tana lagu shaxaadaa taas hadda annaga, wallaahi bilahi, war tana lagu shaxaada weyaan. Magaalada dalka Jabuuti markii la soo galayay, afartii oday u lacagta lahayd ma reeraha masuulla ka noqotay? Ah, reeraha masuullay ka noqdeen. Dee kuwii reeraha mas-uulka ka ahaa alla kacabsi bay lahaayeen kuwaas. Laakiinse maxay ka tegeen? Maxay ka tegeen? Ilaah baa nagu dhaariyey, maxay ka tegeen? Dambas bay ka tegeen. Kuwa madheerta hooyadood jiidanaya ayay ka tegeen. Hooyoy ba'aydaadahaya ayay ka tegeen. Halyeeyey kama tegeen. Sidoo aabihii u talina uma taliyaan, laakiinse magaciibay isticmaalayaan, magaciibay rag wax weeye iskaga dhigay. Waa masaakiin, dad danyara ay wax wey iskaga dhigayaan, isagoo oo dhaaw oo sakhraan sakhaarinta ugu waaweyna yaa kuwa in hebel hebel baana fataal. Aabbahay baa diyaarad laba yiri ninkii ah, anoo hee dameer, anoo dameer lay dha yaa dhaamay. Marka waxaa la hadlaya ummadda reer shicibka reer Jabuuti. War Fu'aad Yuusuf Cali ninka ku aftirsada ee hol ee sheeganaya holle ee Abukarka sheeganaya, surtu reerka Abukarka la ilmadeeryaalo naagaysta, waa la naagaystaa raggaaga, waa la naagaystaa. Soo dhoweyn adeerow, ragga waa la naagaystaa. Ceeb baan ula socon kar laanay dadkii Soomaali waa Abubakar daraaddi weeyaan. Ya Abubakar daraaddi weeyaan. Marka waxa weeyaan ninka annaga ka soo saaranayna, haddii aad ka soo saari weydaan, waxaad haysataan 48 saacadood yaan siinaya anigu 48. Haddii aad reer Abubakaro kaga soo saari weydeen ninka xabsiga maaragta, annaka ka soo saarayna, annakana ninaagaysanayna. Ka warramo kalaab, annakana naagaysanayna. Waa ragga direkteerada ah, shada serviisyada, hablaha serviiska ee ku aftirsaday Fuaad Yuusuf Cali reerkooga ayaa la hadlay. Anu 48 baana siiyey. Haddii aad kaga soo saari weydeen Fuaad Yuusuf Cali 48 xabsiga, Annakana naagaysanayna, annakana kaga soo saarayna 48 heures après kadib annakaa ka soo saarayna annakoo Soomaali anigoo ah, Soomaali anigoo ah, kadib Soomaaliyaan ka hay, Ciisaan ka ahay, nin Ciisaan ka ah, Soomaali anigoo ah oo Ciise ah yaa ka soo saarayna Fuaad Yuusuf Cali. Laakiinse raggaa gunta yaa la hadlaya. War waxaan ilaah wax isku fala, wax isku fala. Carruur, toddoba carruura, toddoba carruura iyay gabadhu haysaa, iyay haysaa gabadhu. Rag baan arkayay halkan la soo joogsaday réseaux sociaux-ga oo lahaa, maaragteen, Mamaasan iyo Furlaba ha isku dirin gabadha ka lahaa. Gabadhu annakay noo dhaxday oryada, waxay isku dirtaa iyadoo iska yar. Laakiinse haddii la joojin waayo, nin walba halka uu jooga lasugu imanaya. Baba way dhamaatay haddii tole jaqjaq iyo jacjac way dhamaatay, baqbaq way dhamaatay. Nin Itoobiya ka yimaada, naag Itoobiya ka timaada oo igula doodo dalkayga aniga, way dhammaatay. Oon inaan la deynayn halka uu joogaan sheegay anigu. Marka waxaan leh inta dhiig le Ciise, 12 qalaa Ciise, Fu'aad Yuusuf Cali inaku ina sugaya, ubadkiisu inaka ina sugayaan. Odaygii daadeeradii ahaye, odaygii u horreeyey Maxamed Jaamic iyo ninka waxaa la sheegaya Maxamed Jaamic laleeyahayba laba ciyaal uu dhalaa loo shaqa geeyey. Waa ninkii dhannaa ee ka lahaa dowladda Jabuuti adeerkii baan ahay anaa ninkan mas-uulka ah. Mas-uuliyaddiisii muxuu sameeyey? Intuu yar laalaabu yidhi, war horta bal ninkan halkan ii dhigo, labadan baa iga bilaa shaqee, labadan ii shaqa geeya. Iimaankiisa hoos raggaasaa la sheegayay. Marka annaku Soomaali baana annaku. Marka Fu'aad Yuusuf Cali waa Soomaali weeya, nin Ciisaana weeyaan. Laakiinse dhalinta ku jirta dalka joogta Jabuuti, war waxaana laga rabaa ma faateen inuu maaragtay iyarkaadi ilmadeer iyarkaadiya. Waa inaad isku daydaan inaad Fu'aad Yuusuf Cali aad isgarab taagtaan. Waa geesi la garanayo wey ninkaas. Ma faateen ilmadeeryaal? Marka waxaan ilaahay maalinku nin wacnaado, laakiinse waxaan ilaahay Fu'aad Yuusuf Cali free, waa geesi weeyaan. Maanta laga bilaaba halkaas anaka aniga shaksi ahaantay halkaasaan usoo fadhiisanayaa ilaa iyo intuu dhimanayo Fu'aad Yuusuf Cali. Reerka Abubakarna aniga cidda reer ninka Abubakar ee aniga wax igu haystow halkaas soo joogso. Tug baa tahay intaad sheegan Abubakar, tug baa tahay adugu. Dhiiggaagii iyo madheertaadii baad iyaad cunaysaa maalin walba. Halkaasaa taarikhdu ka soconaysa baba ilaa iyo raggii la soo saaro, raggii halkaa ninka ku xidhay waa inaa la soo saaro, amba waa inay u dhintaan, amba waa inay rag dhintaan, amba waa inuu dhiig daato. Dhiiggu waa inuu daato, waa inuu dhigta dhan isku daraa. Ha ina xeer waad ku weyda wax xeerkaagii xeer dowladdu lahayd wax waa ku weyday, ma fahmaysid? Laakiinse dee Ilaahay rag buu naga dhigay. Waxaana waa afar dalka dabadiisa ka timid weeyaan. Waxaa dusha naga haysata anakana waa inaan maamusho noogu talagashay. Marka waxaan taasaan rabnaa annaku inaan wax ka bedelno oo sheekadan ka dhacaysa Bresrambo ee laga xaragoonayo. War waxaa lagu leeyahy, wallahi waa taan ka naxay, waa taas taa aan ka naxay. Yaa tana waxaa lagu leeyahy Bresrambo haddaad joogsatid oo tiraadid baa lagu leeyahay Samaronow, waxba lagama eego, waa la iska ka dhaafaya lagu leeyahay. Waa Bresrambo dhexdeeda ya. Haddii ay socoto gabadhi amba wiil socdo idhaaho Isaaqow kabsatay khiyaanaytee, waa la iska soconaya. Laakiin Ciisow haddii la dhaho, wuxuu dhan ba shag lagu leeyahay, waa la joogsanaa, waa la eega, waa la demone, qofkan ba la eegaya.
Nabar buu noqday Ciise, qabiilka Ciise ma nabar baa? Maaha nabar. Xaq buu u leeyahay, waa dhulkiisi inuu idhaha Ciisana. Inaad dhalinta joogto Jabuuti ee jaamacada dhigatay ee aqoonta leh, shalay tole aabayaashiin aqoon ma lahayn, waxna may dhigin. No. Laakiinse maanta inaku aqoon baan leenahay, Carab, Canfar, Ciise, gebigeenubu. Laakiinse ta lagaga soo saarayo ayaa dee sidaa ah, inaku oo isku duuban oo reer Jabuuti sheeganayna ayaa wax kala soo bixi karaya. Nabar maaha Ciisena, nabar maaha, laakiinse waa inaad ku faantaan dhalinta nimka soo kacaysa. Waa inaad tirahdin Soomaali baan ahay, sanku neefla ah. Soomaali baan ahay, Ciisaan ka ahay Samaalo. Waa inaad ku faantaan waxa aad tahay, inaad ku faanto weyaan. In lagaa leexiyo ha sugin meesha dariiqaad wadatid, dukaanadu ay badan yihiin. Marka waxaan leehay ilmadeer, magaca Ciise ha jiro. Dalka gudihiisu iyo dhammaantiisana waa ininka arkaya dalku suu yahay. Dalku waxay wax qabeys mid iska yar baa iska yar. Gebigeenu waa dhan waan wada taagannahay, biyo milixle, kooraan la'aan, dhibaato, silic, wax wal ayaan ku noolnay shicibka reer Jabuuti. Noorkaan tallaabayna, noorka tega soo eega, noorka waxa ka dhacay, noorka eega, waxa noor ka dhacayaa ka daran halkan waxa ka dhacay. Rag baana halkaa kuu soo fadhiisanoo haddaad tiri war qofkan uu dhimanayaa, ma dhimanayaa lagu leeyahay. Jabuuti taasaa ka socota maanta, waayba dhammaatay. Waxaa la yidhiba qof ma dhimanayo Jabuuti intuu intaa lacagaha faalisada la cunayo ee halka wax laga soo qaadayo ee halka wax lagu baabi'inayo, intaasay dadku nool yihiin, yuurkaasi nool yahay. Marka Ubuk waa premier capital de Jibuuti. Caynkay u egtahay eega, waanu kama hadlay wax kale. Caynkay Ubuk u egtahay eega, Tajooro eega, caynkay u egtahay. Reer bay u xidhan tahay iyaduna. Maxaa naga dhigay reer? Reer meel walba reerun baa loo xidhaya. Muwaadinadii reer Jabuuti aw waxaan maqlayay iminka Jabuuti dhexdeeda adoo dhex joogo oromku ku dharbaxayaba. Fucking halkeen jooga? Waxaan leehay waa naga sii baxayaa ee ilmaadeerayaalow, dhawaaqa meel dheer gaarsiiya. Fuaad Yuusuf Calina annakaa u joognaa, annakuna naga dhashay, annakaana u hadlaynaa, dulumka lagu hayana waan ka hadlaynaa. Ragga dilaaladana maaragtay biyanto waan soo dhigi doonaa iyagana noloshooda oo complet soo dhigi doonaa nin walba, surtout ragga ani i presentiyaan sheegaya, ragga ani i presentiyaan ka hadlaya anu Ilyas Muse Dawaale ee kan waqfiga haysta, raggaas yaga dhexdooda yaan yagoon sidna keenayna réseaux sociaux. Waa inaad fier noqotid, il faut être fier baba. Reerka aad ka dhalatay waa inaad tirahdaa waxaabaanahay anu. Waa inaad ku faantid oo qalbigaa ku qaraacatid baba. In lagu yidhaha no Ciise, no lagu hosh lagu yidhaha maaragtay ma Canfar sh in lagu yidhaha maaragtay maahin. Adoo saa u saro jooga saray u kaadiy, saray u kaadiy. Soo reer Jabuuti baan ahay ayaan kugu filan. Talyaani Rooma jooga ayaan ahay. Iminka Talyaani Rooma jooga waa kuwii soo tallaabay baa nale. Kii iminka Caddayntii Cudhuufiyad waxaan dagaalka Itoobiya ka socda raggii u sababta ahaayee sameeyey iyo Haramuus iminka aqala ka samaystay oo taana waa naga iloobay inaan ii sheegay weyaan. Raggaasaa lagu leeyahay iminka electionka ministeradan wax la bedeli doona ee soo socon doona ayay ku jiraan, ministeray ka noqonayaan. Waa ninkii iminka Itoobiya madaxweynaha ka ah ee dhawaanta loo magacaabay ee raggii dhulka iibshay, raggii ku xigay, raggii ka hooseeya oo dhan Jabuuti bay yay nagu haystaan ay minister doonayaan. Kii Jabuuti ku dhashana yaaq naga daa, yaaq kusa, yaaq kusa. Dhibaataa dhici Itoobiya, dhibaata ka firiya Itoobiya, dhibaata ka dhici. Waa Ciisahan Jabuuti unbaa wax taray. Jabuuti bay dhibaata ka dhacday. Kaa Itoobiya jooga waxa ugu adduun Jabuuti waxa jooga lacagta haya, lacagta Jabuuti, dalkii Jabuuti lacagteedii haya. Sojiga waxa haysta waa Ethiopian, Portuguese waxa haya waa la même chemise, waa isma dhaantiyo dhishid weeyaan. Marka waxaa leeyahay hadalkayga waa nagu badoon iga sii baxayaa. Ilmaadeerayaalow, haddaad aragtaan nin reer Abokara naagaysta, waa la naagaystaaye kalaabta waaweyn. Assalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Ya heestana waan igaga sii tegayaa. Naagaysta ragga waa la naagaystaaye. 48 heures haddaad ku soo saar weyda ninka maartay, annagaa ka soo saarayna baaba, annagoo ku dhalanay dalka Jabuuti oo cidna waxuna ka doonin, cidna aflagaadaynayn, cidna waxusa xaqaynay baan rabnaa annagu. Ha, intaasaan rabnaa annagu, xaqayani baan rabnaa annagu. Maanta reer walba xaqiisii buu helayaa. Xaqayani baan rabnaa. Haddii xaqayana aan weynana, dhimashay ku iman. Dhimashaduna Jabuuti kama bilaamaysa, Yurubta ka bilaamay. Anaan ii sheegay, Jabuuti sidaa aad u soo geliseen dagaalkii ka dhacay Canfarta iyo Ciisaha Samare iyo dhulka dagaalkii ka dhacay halkaa aad ugu tala gasheen, aad u soo geliseen Jabuuti, ayaan u soo gelinaynaa Jabuuti. Yurub bay ka dhici, wallaahi Yurub bay ka dhici. Vous avez 48 heures. Ragga Abukarkaa sheegaya. Marka waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Anii wacnaato, anii ficnaatana, in yarna noo ku darayaaye. Ragga askarta iyo waxay dhaleen, boolisku iyo wuxuu dhalay isagu, bal raggaabaan in yar iftiimin doonaa doonaa sameenadan soo socda, insha Allah, hadduu ilaa yaa iyagana la eegaynaa. Bal booliisku sharaftu shalay lahaa, militaarku shalay sharaftu u lahaa, à partir de 98-kii ilaa maanta iyo 98, 99-kii ilaa 98-kii wixii ka horreeyey noloshay ku jireen dadkaas. Surtout militaarkaan si fiican u dhex galay anigu, aabbahay askari baa aniga. Raggaasaan rabaa anigu inaan wax u iftiimiyo. Waxa askarta ana maanta waa ciyaalkii askartu ay dhaleen unbaa askar ah. Waryaa, adiga askarigu ku dhalay shalay markaad iskoolka tagaysay, meeshaa doonti ka dhag Jabuuti dhexdeeda, maxaa ku qaaday? Bus baa ku qaaday, bus scolaire baa ku qaaday, bas baa lagu ay askartu bixin ay lahayd ayaa lagu qaadayay, oo dad shaqaalaa ka shaqeynay, ciyaalka saacadday soo baxaan geynayay, dikada ka tallaabinayay, ee ka soo qaadayay aqaladooda, nin walba aqalkiisa ka hor dhaadhicinayay. Saas intaan soomnaa. Laakiinse maanta askarta joogta maanta, waar askarigii baa laga leeyahay shimish ku sito iibso. Bal Ilaah baa nigu dhaariyey, bal fiiriya. Annakuna anakoo yaroo carruur ah ayaan ku xaragoon jirnay dariiska aabbahay ku xidho oo ku shaqa tago, amba adeeraday shaqey, amba adeeraday xidhaan ayaan ka soo qaadan jirnay, ku xaragoon jirnay talmo ay dhar meel ay kala dhigaan ay waayeen. Maantana isaga maxaa laga leeyahay? Dharka iibsaa laga leeyahay, kabaha iibsaa laga leeyahay. Waar muwaadin baad tahay reer Jabuutiya oo calankaasaad u taagan tahay 24 saac, dabuu gardafuu ugu jirtaaye. Ilaah baan kugu dhaariyey, adiga xaqaagii afartan ku hor joogta, xaqaagii, xoolahaagii, dhididkaagii, muruqaagii ayay ku gabalagabalaynayaan, bilba maalin kaa goosanayaan nus. Miyaad ku ogol ma ku tahay taas? Maya weya. Waa si fiican baan iftiimin doonaa. Marka waxaan leeyahay askarta waxa ay dhaleen, waxaan maanta askarta ana waa yagii un weyn. Raggaas iniyo ballanaa doon la sameyn waxyaala badan baan isiftiimin doonaa. Nahaabta waaweyn iyagay ka bilaamaysa, halkan bay ka bilaami Jabuuti. Sida aad u keentay problematigii friidkii iyo problematigii maaragtay samari iyo casharadaana oo kalena waa nii dhigaynaa baaba. Ballanse nin ali ninkaad aragtaan Abubakar naagaysta waa la naagaystaa. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.